Magaalada Kismaayona waxa ay oogista salaada ciidda la wadaagtay magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed, iyadoo Kismaayo uu dadweynaha la tukaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona si diiran looga dareemayay u dabaaldegidda ay sameynayaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo munaasabadda Ciidul Adxa. Goobooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa siyaabo kala duwan ugu tukaday bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa salaada munaasabadda Ciidul Adxa ku tujiyey xubno ka mid a labada gole ee maamulka Jubbaland, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Salaada kadib ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saxaafadda la hadlay waxa ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale munaasabadaasi Ciidul Adxa awgeed sheegay in uu uga faa'iideynayo ama ku baaqay in cafis loo fidin doono tiro maxaabiisa oo xilligan ku xiran qaar ka mid ah xafiisyada magaalada Kismaayo.
Waanan uga tahniyadeynayaa maalinta oo maalin weyn oo Ciidul Adxa ah. Waxaanan aada ugula dardaarmaya bal masaakiintana in la ogaada haddii Ilaahay insha Allah xukuumadduna wixii ay tari karto way ka qayb qaadanaysaa. Gaar ahaan waxaan rajaynayaa in munaasabadaas wixii maxaabiista iyagu ah dambiyo waaweyn oo culaysa oo jirin, sidaan xalay uu sheegay, insha Allah la sii dayn doono iyaga. Wixii dee ka galay xuquuq bini aadan qaba iyagu waa sidooda kale, laakiin wixii si caama u xidhnaa insha Allah iyagana waa la cafiyo. Oo dadka cid kasta oo wax isu qabtay oo shaxnaa isu qabtay oo calool xumo isu qabtay, wax dhex yaalla ay dhexdooda ka baxay. Sidaasaa waxaan leeyahay guud ahaan dadka, gaar ahaan reer Kismaayo, inay bal maanta dareemaan reer Jubbaland iyo Soomaalida kulligeed cafi badan iyo
Sidoo kale waxaa munaasabadda Ciidul Adxa ka mid ahayd goobaha lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee Waamo, halkaasi oo ay kala qayb galeen shacabka munaasabadda salaada ee Ciidul Adxa gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland iyo xubno ka mid ah saraakiisha ee Jubbaland. Intaasi kadib mar aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Somali Channel dadweynaha u dabaaldegayay munaasabadda ciidda ayaa waxa ay ka dhiibteen dareenkooda, iyagoo halkaasi salaamo iyo bogaadin uga diray eheladooda.
Muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr meel kasta joogaan. Waxaan meesha ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Marna waxaan salaamayaa madaxda Jubbaland, shacabkeeda. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay oo iyaguna dunida dacalada kala jooga, saaxiibtay, ehelada iyo qaraabadayda.
Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda reer Jubbalandna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda in Ilaahay horumar iyo nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciideeda kale inuu nabad nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan salaamaynaa ehelada oo dhan, caruuraha iyaga meel kastoo ay joogaan, dadka muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inuu Alla ka qaado, dowladdana Ilaahay cagaha u dhigo.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxadeed. Nabigana subana alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man caasa yowm alciid faqad casa yowm alwaciid."
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan iyadana si kale u salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan salaan kala ilaab ugu dirayaa halkan madaxweyneheyna Axmed Maxamed Islaan Axmed Wadamoowe, iyo waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku ciideen dunida dacladeeda waxaan salaamayaa, gaar ahaan ummadda muslimiinta reer Jubbaland. Waxaan salaamayaa madaxda Jubbaland ee sharafta, maxaa la dhihi jiray, amniga iyo nabadgelyada inta soo gaarsiiyey.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan aad u salaamayaa shacabka muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan waxaa shacabka muslimiinta Soomaaliyeedna aad u sii salaamaya markii laga soo tago Jubbaland maamulkeeda iyo shacabkeeda. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale nabad iyo samo iyo barbaraaro iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Si kastaba ahaatee, munaasabadda ciidda ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo, iyadoona la dareemayey in dadweynaha ay u dabaaldegayeen qaab ka duwan ciidihii hore ee soo maray magaalada Kismaayo. Siciid Cabdidaahir Joogsade, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.